Waxaa magaaladan Gothenburg ka dhacay kulan uu soo agaasimay ururka dhallinyarada Sadiyo, oo ah urur ay leeyihiin dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Soomaalida Itoobiya ee dalkan Sweden. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay qunsulka Itoobiya u fadhiya dalkan Sweden, Xuseen Axmed Cumar.
Marka hore, anoo ku hadlaya magacayga, magaca safaaradda Itoobiya ee Skandinafiyanka iyo ka guud ahaan xafladdan aan maanta sugnaya dowladdaanka Soomaalida iyo Itoobiya oo dhanba, marka hore salaam baan idin soo jeedinaya, idinku salaamaya. Jiritaanka iyo sharafta qofka bilo-aadmiga ah ee muwaadinka ah inuu helo waa mid muhiima. Ta ku xigta waxa weeye arrimaha adeega asaasiga ee qofka bilo-aadmigu u baahan yahay. Ta kale ee muhiimka qofka jiritaankiisa u baahan waxa weeye nabadgelyada, garsoorka iyo maamulka suuban. Tusaale ahaan, markaa talisyada hore guud ahaan waxaan odhan karaa jiritaanka qofka ee qofku inuu qof yahay, uu jiri karo, wax baran karo, waxay ahayd nidaam ka maqnaa ama ayna haysanin shucuubtaas faraha badan ee Itoobiya qaar ka mid oo fara badan ay ugu sii daraayeen Soomaalida iyo kuwo kaloo lamida.
Waxaa sidoo kale madashan oo ay dad badani ka soo qayb galeen ka hadlay Maxamuud Dayib oo ah guddoonka ururka ay leeyihiin jaaliyadda ka soo jeeda gobolkaasi.
Waxaan ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey odayaashii reer Göteborg, qaarkood inay fadhiyaan baa laga yaabaa. Intaan gaadhi halkan ka qaadanay aanu ku soo dhoweynay Stockholm, iyadoon cid kaloo Soomaaliya ayna u tegin. Waxay noo suuro gelisay inaannu wada shaqayn aad isugu dhow yeelanno, dareenno inaannu wax ku leenahay safaaradda iyadaa. Taasaa marka waxaannu isla markiiba dareennay inuu isbeddel cadaalad u dhow uu yimid.
Maxamuud Muuse oo ka tirsan guddiyada ururka Sadiyo ayaa isna halkaasi ereyo kooban ka jeediyey. Waxaan ka marnayn isna Maxamed Xasan oo xubin ka ah ururka Sadiyo iyo rag kale oo halkaasi ka hadlay, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Cabdulaahi Yuusuf oo khadka telefoonka uga qayb qaatay.
Dad baa dad ku dul noolaa, dadkii nagu dul noolaa baan anigu ahaa. Beeraley baan ahayn. Beeraha yaga wixii ka soo go'aa nin baa iska lahaan jiray. 10 jawaan hadday beerta ka soo go'do, 5 buu leeyahay. Laba dibi haddaad leedahay, dibigu maalinta uu hilib yeesho ayuu ku leeyahay dibigaa ii soo fur, welibana iigu keen gurigaygii, ii soo furmaa gurigaygii iigu keen, bartaasaana ka dhaqaaq lagu leeyahay, ordoo soco, oo hadduu doono karbaashuu kuugu dari.
Ururka Sadiyo oo soo diyaariyey hawshan maanta qabanqaabada xafladan waa urur Sadiyo oo ka jira Sweden. Sadiyo Sweden baa la dhahaa. Waa ururka isku soo dubariday xafladan, iskugu yeedhay marti sharaftan, duqeyda, culamaa udiinka iyo dhalinyarta. Ururkan waxaa la aasaasay 23-kii Disembar, Göteborg baa laga aasaasay. Waa urur facla leh, urur ka jira USA Minnesota oo la aasaasay oo isna jira 2 sano. Ururkan waa urur la rabo mustaqbalka in lagu baahiyo Sweden, lana sii badiyo oo la geeyo Scandinavianka, loogana dhigo xarun halkan mustaqbalka dambe insha Allah.
Halka aan u soconnaa waxa weeye, maanta ma aha maalin mataqaanaa laba nin oo walaalo ah, laba nin oo walaalo ah inay isku dhimato waa arrin mataqaanaa aada iyo aada u qaldan. In mataqaanaa iyo aabihii ay isku dhintaan waa arrin qalada. Ragga mataqaanaa ee ka shaqaynaya haddaba halkaas arrintaas inay sii socoto, ragga mataqaanaa ee caruurtooda ku biishanaya carruur kale beerkood, ragga mataqaanaa carruurta yaryar ee geeljirayaasha mataqaanaa duufsanaya, ragga mataqaanaa ee gabdhaha ama wiilasha halkaa ka shaqaysta ee 24-ka saac mataqaanaa ama baabuur ha wado ama shaqo kale ha ku jiro shaqaysanaya, mataqaanaa waddankiisa iyo carruurtiisa inuu wax u qabto doonaya.
Bismillaah, shirkan runtii wuxuu ahaa shir aan ugu dabaaldegaynay maalintii dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya la aasaasay 20 sano ka hor. Hadda waxay ahayd maalin runtii dadka kasoo jeeda deegaanka Soomaaliya Itoobiya farxad u ah, isla markaasna muhiimad gooniya u leh. Waa maalintii iska qaadeen heeryadii dul saareyd iyo gumaysigii cadaadis lagu soo hayn jiray. Runtii waa maalin aan leeyahay ma iloobi doonaan Soomaalida Itoobiya. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyo dhammaan dadka ku abtirsado deegaanka Soomaalida Itoobiya meesha doonaan ha joogeen.
Maxamed Xaaji, Royal TV, Gothenburg, Sweden.